Wax badan hadda arki jirta anoo murugaysan. Caawa farxad baa jirta. Cirka waa kuu dhala maqli jirta. Cirka iyo dhulka labaduba ha kuu dhalaan maqli jirta. Wallaahi bilaahi talaa, cirka iyo dhulka labaduba ii dhalaan. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Aad baan u faraxsanaa. Waxa aan ku faraxsanahay maanta maalina ahayna idin sheegi doonaa insha Allah. Maanta ma idin sheegaayo, caawna ma idin sheegaayo, this yearna idinma sheegaayo sanadkan, laakiin maalina maanta ahayn ayaan idin sheegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Weliba hortiina aan su-aashaas mar labaad dib, Ilaahay hadduu idmo, anigu celin doonaa. Aad baan faraxsanahay. Wiilkayga quruxda badnaan lasoo kulmay, Shakuur Cadde, carabka cidda. Aniga isagoo soo wada baashaalnay, waqti qurux badanaan soo wada qaadanay, waa soo wada ciyaarnay, wuu si fiican isku macasalaameynay. Way mahadsan yihiin faamilka cunugayga haysto. Taankashoonaan leeyahay markasto, aada u mahadsan yihiin. Hadiyada ii keeneen cunuga iyo faamilkiisa, hadiyadana ii keeneen caleen waaye. Caleenta waxaa la ii keenaa iyadoo madow ah iyo iyadoo guduud ah iyo iyadoo green ah, saddex nooca la ii keenay caleentaas. Taankashon mama, isagii faamilkiisa aada ugu mahadsan yihiin. Inaa ooyo aa iska rabi lahaa, laakiin ma ooynaayo. Hadhow waan ooynaa, farxad aan la ooynaa, laakiin murug ma la ooynaayo insha Allah biidni Illahi alkariim. Laakiin gadaala idinka sheegaa, haddana ma aha, maanta maaha idin leeyahay farxaddaas waxaa idin sheegaa, berrina ma aha, beri dambena ma aha, asbuucana ma, asbuuca ku xigana ma, sanadkana ma, this year ma aha xataa. Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo sanadka dambe inay noqoto, iyo haddii Ilaahay ka dhigo inay sanadka noqotoba, biidni Illaahi alkariim, sanad unbay noqonaysaa. Sanadkay noqotona Cabdishakuur baan hortiina su-aashii aan maanta weydiiyo igaga farxiyey baan hortiina ku weydiin doonaa biidni Illaahi alkariim. Waan rajaynayaa inaan aniga saan maanta u farxay idinkuna aad u farxi doontaan. Aniga maanta maalin weyn bay ii ahayd. Markaan faraxsanayn wejigayga laga gartaa, dhalaal miiran baa noqdaa iyo qurux. Markaan murugaysanahayna wejiga dhanba waxay noqdaa qan, aniga dhanba mugdi galo, mugdi aan galaa. Marka alxamdulilah waa faraxsanahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Xagga geesgees inaan kaamirada u fadhiya lamada tuur bay ii yeesha caawo. Xagga saaxiibteeda fadhidaan wejigeeda diidaya inay kaamirada soo gasho. Anyway, waa faraxsanaa. Caagan maxaa kusoo shubtay?
Caage?
Kan.
Kana?
Ma kii boofiska?
Kii waayan keen beryaha xagga markii isticmaal inta ku isticmaalaya.
Kii wejiga miskii madaxa?
Kii wejiga.
Waa yaabe be. Warqadaa ku dheganayd, waa yaabe.
Qad waxaa meesha dhegdheg u ahaa, saas warqada ugu dhejiyey. Koolada yaa maaragta dhegdheg noqotay.
Aso, okay. Dan marka aadan faraxsanahay, Ilaahay farxadda ha isiyaadiyo, alxamdulilah. Waxaa maqli jiray baali wanaag haysatay Samiir, waxay ku haysatay inay alaabtaas samayso, garaasi kasoo qaatay. Haye, inay samaystaa ka haysatay.
Inaa maxaa lahaa maya, inaa isticmaalaan ka haysatay.
Ujeedaan aniga wax sami sheegino.
Ka haysade. Caajis. Marka dambe waxaan xagga ku isticmaalaysaa xafso, isdhaqdhaqaysa, isqurxinaysaa, maaragta arkee. Meeshaaneed qof maaragtay kugu dhiirigelinayay qof ma jirto. Caajiskaas iyo shaqo kale iyo waxbarasho iyo wax kalaa ku jira. Markaas waxaan dhahay bin xabsan la marso.
Anyway, caawa meeshaan tuur waa la isu yeeli karaa moogta, labadeed garabaa kala sareeya, kursigaasi kale u yaala. Okay, anyway, farxadayda waxaan u malaynaya dabcan idinka farxadiina waay, farxadeyda, farxadiina farxadayda waay. Farxadda Allah noo siyaadiyo dhammaantiin. Maanta waxba igu dhacay, shaqaan lahaa. Samiir waa qosle. Shaqaan lahaa, waan shaqaynayay. Shaqada marka waxay ahayd inaan galo 9-ka subaxnimo kana baxo 12-ka, soomahayn?
Galab maqrib.
Galab maqribka inaan ka baxo. Cunugana waa la ballansanaa. Waxaa maqli jiray waraf baa, haa, waraf baa laba shimbirood ku dilayaa. Waraf baa wadataa adiga, waxaa rabtaa inaa warafkaa shiishtid.
Laba shimbirood hal shiish waayo warafka marka dhagaxiisa la tuuraayo. Adi marka waxaa rabtaa laba shimbirood inaad dilatid. Aniga tiibaa igu dhacday. Waxaa igu dhacday lega jecli, lugtana jecli. Legana waa macaan, waad aragteen, oo baruur yaroo macaan buu leeyahay. Lugtuna waa macaanta oo meesha ugu hilibka macaan hilbahay ku jirtaa, oo jiir saafiya, marar qaarkood oodkacbaa waa laga dhigtaa. Lega jecli, lugta jecli ayaa igu dhacday. Lega waan jeclaa oo inaan shaqaysto waan doonayay. Shaqadana shalaa la iisoo diray, fasax hore umaan haysan, horena uma sii sheegin, ballankana waan lahaa. Marka haddaan naagtii ku dhaho
Haddii lagaa gudbiyana.
Ha gudbiya hadday rayo u yaqaana shirkaddan u shaqeeyo ma yaqaanaan. Marka waxaan isiri haddii way gudbinayaan gudbiya, laakiin dee waa xagee meeshan u shaqeynaya, shirkadan u shaqeynaya ma yaqaanaan. Okay, marka waxaan isiri haddii aad naagta ku tiraahda 25-ka bisha 4ta galabnimo waxaan maraynaa heer aan cabsano, hadalkayga aan la cabsano, ilaa warkayga bay qaadayaan kankar iyo kansar iyo kansar dhiigga iyo dhuuxa iyo dhimirka iyo lafaha iyo meel kasta gala. Allah idinku rida najaasiya, waa ruufyaanada kuwaasi warka qaadaya bes. Marka waxaan dhahay haddaan naagta ku tirahdid shaqada waxaan ka baxayaa 3da oo 4ta cunugeygaan la kulmayaa, waxay ku leedahay qof kalaan raadsanayaa. Marka waxaa sameysaa shaqada tag, hadhowna soo baxa. Saaka meeshii aan tegay shaqadeedii aan bilaabay. Shaqada markaa bilaabay waxaa lagu dhahay gormee Pause galaysaa? Markaas aan ku dhahay Pause waxaan ka bilaabanaa ab 15 Uhr aan ka bilaabanaa, 15 galabnimo marka la gaaro. Ani marka danteyda waxaa waaye 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka 7 saac ah, 14-ka 8 saac ah inaan shaqeeyo 6 saacadood, 15-kan aan soo baxo oo 9 saac ah, 10 saac aan cunugeyga ula kulmo. 8 saac markii ahayd aa Ilaahay dartiis horta madaxa ii xanuunay, cunugiina waa u socdaa, waa ka welwelsanaa ballankii inaan joojiyo marabo. Naagta waxaan ku dhahay 8 saac markeed aniga 9 saac waa baxaya, maxaa u baxaysaa? Ugu tiraada ma ogta inaad galabta ilaa 18-ka shaqeynaysaa? Haayaan ku dhaha waa shaqeynaysa ilaa 18-ka ogaya ifays aan ku dhaha ogayna ogaya. Markaas waxay ku tiraa warqadda soo qaada, way aa u baxee. Waxaan ku dhaha xanuunsanay, waa baxaya. Dee waxaa igu dhacday laga jecli, lugtana jecli, sababtoo ah cunugeyga inaan arkana waa rabay, waan soo arkay, inaan shaqaystana waa rabay. Beryahanaa fadhiyey, haddaa iska fadhidid meesha waa ogtaa wax kusoo galaya ma jiraan. Markii 6dii saacadood soo shaqaystay, cunugeyga waa u tegay, waa soo baxay, gurigeyga imaaday. Insha Allah biidnillahi alkariim beryaan waxaan shaqaynayaa 8 saacadood plus 2 saacadood oo maanta ahayd, 10 saacadood, adu 9 saac, 10 saacadood oo wax dhimanaa shaqeynaya, 9 saac iyo bar camal aa shaqeynayaa, sababtoo ah saacad bowsaaba igu jirta break ah, saacadda break waa laga jarayaa. Okay, 9-ka subaxnimaan gelayaa, habeenka 1 saac iyo bar baan kasoo baxayaa, adoo 10 saacadood wax yar dhiman. Insha Allah biidnillahi alkariim farxaddaas idin wadaa, waa faraxsanahay. Hadiyadda wiilkayga shanka waa ku faraxsanahay, sida kalena oo faraxsanaa. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraara idin dhaafaya. Ciao. Caawa anoo tuur laxaan leeyahay peace and love. Dhinacaana la iga jira, waxaan qarinoyaa dheeman baan qarinoyaa, dheeman, dheemanka miyaa la arkaa? Ciao.